Arrinku maanta halkaa markuu marayo, waxa weeyaan dee meel adag buu marayaa. Maahmaaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland. Sida xildhibaanadii igu horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaa xildhibaanadii qaranku isugu yimaadeen maanta shir qaran oo lagu eegayo xaaladda qaranku maanta uu ku sugan yahay, oo aad war ka haysaan oo idinku aad weliba nooga sii xoogaalsan tihiin. Waxa weeyaan Somaliland dee horta halkan waxay ku soo gaadhay maanta ay taagan tahay waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxa weeyaan ku dhaqanka shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka qaranka u yaalla waa kow, ilaalinta doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah iyo ku qabashada wakhtigooga, taasina waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan in xallinta khilaafka siyaasiga ah ama xallinta khilaafka shuruucda ee siyaasiga ah haddii uu yimaado, oo aan dhaqan u lahayn ilaa 93 markii Somaliland shirkii, ma garanaysaa, beelaha ay isugu yimaadeen Somaliland laga soo bilaabo ilaa maanta, wakhti doorasha timiday oo aan xal laga gelinoo culummadeenna iyo mutacalimiinteenna iyo waxgaradkeennu aanay arrinkaasi soo dhexgelinin way yarayd. Waxa weeyaan maanta waxaan ognahay madaxweynaha maanta dalka haystee Muuse Biixi saddexdaba uu ka tallaabsay shuruucdii, halkaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi aniga fikirkaygunbaa soconaya, waxaan anu ku taliya ayuunbaa, ma garanaysaa, sharciya. Doorashadii ahayd in la qabto November 13, komishankii qaban lahaa wuu kala diray. Iskadaa qabashee, komishankii wuu kala diray. Tii ahayd in khilaafka la xalliyo oo uu isku yimaado waxgaradka iyo, ma garanaysaa, labeynta reer Somaliland, dee waad ogeydeenoo saxaafaddii baa tihiin oo waad ka war haysaanoo cid Somaliland u maqani oo maanta aan Muuse soo hor joogsani ma jirto. Waxaa u dambeeyey labadii guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Iyaguna siday u hadleen waa idinkii arkayeyoo dee waxay yidhaahdeen garba maanu gelin. Sababtuna waxay ahayd dee nin weyn iyagoo Soomaali waxaa ku mahmaadaa iyo suuli midna siduu wax u arka waxuma sheego. Arrinku maanta halkaa markuu marayo, waxa weeyaan dee meel adag buu marayaa. Maahmaaha Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland. Waayo waxa stakeholders ka ah qarankan shacabka, madaxweynaha shacabkaa doortay. Cidda maanta wax ka qaban kartaana wixii kaloo dhan wuu soo dhaafay. Maahmaha Soomaaliyeed oo kale ahayd "Caycay dhaaftee geeska qabo", maanta geeska qabay taagan tahay. Shacabka waxaanu sheegayaa maanta halkiinni bay maraysaa. Xaq baad u leedihiin inaad mudaharaad salmiya wax ugu sheegtaan cidda dee maanta qalloocan ee wax qalloocinaysa. Taasi waxaan farayaa shacabka reer Somaliland, dastuurkaana idin siinaya, waa xaq dastuuriyood leedihiin, cid idinka hor istaagi kartaana ma jirto. Madaxweynaha mid un baan leehayo, madaxweyne, waxa weeyaan waxaad halkan ku fadhidaa oo aad ku maamulaysaa qarankan waa dastuurka, dastuurka weeyaan iyo shuruucda waddanka u taalla. Intaa haddaad ka tegto, dee adigana wixii kaa qabanaya ayaa lagaga qaadi. Xildhibaanaduna ama kuwa guurtii ahaadaan ama kuwa baarlamaankee, iyaguna waajibkooga inay fuliyaan. Waxa weeyaan sharcigeennu saxaafaddu hadday qalad samayso waxbuu ku xukumaya, madaxweynuhu hadduu qalad sameeyana waxbuu ku xukumaya, waxa weeyaan qofka shicibka hadduu qalad sameeyana waxbuu ku xukumaya. Marka madaxweynuhu dee hadduu dastuur jebin sameeyo, impeachment baa lagu qaadi. Ciddii ku qaadi lahaydna waa inta halkan fadhida iyo dee in lamida lagana tegi maayo. Taasina waa taa. Ta saddexaad waxa weeyaan boolisku nabadgelyaduu ilaaliya, maaha isaga in nabadgelyada laga ilaaliyo.
Mar walba booliska in nabadgelyada lagala hadlo, waar dadka ilaaliya, waar wax hagaajiya la yidhaahdo maaha. Iyaga ay tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Maalintii dhoweydee halkan mudaaraadka eri ka dhacay, dee waad joogteen saxaafaddii oo live baad ku gudbinayseenoo waad arkayseen. Waxaa bilaabay nabadgelyo darrada waxay ahaayeen dee booliskay ahaa ee markiiba rasaas iyo gaas maas iyo waxaan dee meeshaba qabanin, xabad nool nool dee xataa raggii la dhacay. Waxa weeye nabadgelyada boolisku waxaa xaq loogu leeyahay oo shacabku xaq ugu leeyahay oo ugu shaqaynayaan inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo dadka maanta la soo sheegayo ee Ceerigaaba lagu xidhay ee wax allo wax loo xidhay aan la garanayn. Waxaad hormood u tihiin ood hor socotaan mudaharaadka dhici doona ee aan weli laba gaadhin. Dee marka qofka loo xidho mudaharaad aan weli dhicin, hadduu dhacana maxaad u malaynaysaa? Waar waxa weeyaan boolisku shuruucda yaa ha ilaaliyo. Waxa weeyaan ha ku soo noqdo halkii uu lahaa, positionkiisii uu ka tegey ha ku soo noqdo. Waxaan u sheegayaa inaanay arrinkani ku loo kala tegaya aanu ahayn. Wax kasta oo dhacana waa la ysaga dambayn, waana la isugu iman. Waxa weeyaan dee rag badan oo iga dambeeyaa jira, hadalka iyagaan u dhaafayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.